Jaaliyadda Soomaaliyeed ee quruxda badan, mudanayaal iyo marwooyin, akhul casiis from Cumaan. Waxaa kaleetoon salaan kaliya laaba jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed magaceeda anoo ku hadlaya aan u dirayaa Suldaan Qaamuus bin Saciid oo ah hogaamiyaha dalka Cumaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. I would like to say thank you, our brothers and Al Oman and our Sultan Qaboos, helping last 25 years in Somalian community. As I was speaking on behalf of Somalian community, I should say thank you because الجزاء الإحسان إلا الإحسان. When someone make you you have to be appreciated. In order, when someone help you when you have a bad time, and Somalian community, we have a last 25 years a lot of problem, and we have a bad civil war and a lot of. So what our king Sultan Qaboos, what he did was last 25 years was he was trying to help in Somalian community. And he stand when we have a bad time, he was stand as a shoulder, our brothers of Oman as a family, shoulder by shoulder, and they was helping last 25 years. So we should say thank you and Jazakumullah. Jazakumullah khair, and I will pray for our king, Sultan Qaboos, and we say thank you again and in our hearts. Bismi illahi wasalaatu wasalam ala rasuul. Walaalaheen, waxaan leenahay ee halkan jooga, annaga haddaanu nahay Somalian community, waxaan caawa u mahadcelinaynaa suldaankeena. Suldaanka wuxuu ahaa last 25 years dhibaatada nagu dhacday wuxuu nala taagnaa, garab ayuu noola taagnaa oo dhaqaalo badan ayuu waddanka geliyey, khaasatan goboladan hadda ugu dambe, hadda waxaa ugu dambeeyay Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka ayuu wuxuu geeyey markay dhibaatada ka dhacday 2011 ilaa iyo 2013 ilaa 2015 markay ay webiga soo fatahay, yacni waxyaabo aan la koobi karin oo hadda aan ku koobi karin ayuu noo sameeyey.
الله الرحمن الرحيم. يسرني أن أرحب بكم جميعا بهذه المناسبة الغالية، والتي من خلالها تقدم الجالية الصومالية في الولايات المتحدة الأمريكية الشكر والعرفان والامتنان لصاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم، حفظه الله ورعاه، وذلك من خلال دعمه المستمر والمساعدات الإنسانية لذا شعبنا الصومالي. ومن هنا وباسم الجالية الصومالية في الولايات المتحدة الأمريكية نقدم الشكر الحثيث ونهنئ بمناسبة عيد وطنكم 45 والذي يشكل ركيزة أساسيا ومنعطفا تاريخيا لانطلاق الشعب العماني نحو بناء الدولة العصرية والبناء حياة أفضل لتحقق فيها آمال وطموحات المواطن العماني، ولتستفيد عمان أيضا في إسهامها الحضاري القوي والملموس على كل المستويات إقليميا ودوليا. ونتمنى لكم المزيد من التقدم والازدهار المستمر. وأختتم بهذه المناسبة الشكر إلى كافة الحضور من أبناء الجالية الصومالية والضيوف الكرام، اتحاد الطلبة لدى سلطنة العمان وضيوف الجالية العربية، وشكرا.
Waa mahadsantihiin. Fadlan ila soo dhoweeya shakhsi ka mid ah shakhsiyaadkii sida aadka uga qayb qaatay xafladan quruxda badan. Waa kan saaxiibkay Zaki Alla Bakri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
And thanks for all you coming tonight. Tonight we are going to celebrate it for the 5th anniversary National Day of Oman. And we would like to say thank you, our great leadership, Our Majesty Sultan Qaboos bin Said Al Said. May Allah grant it our beloved, Our Majesty, to enlighten us with his wisdom. And the one who kept it within 45 years his word. We will never gonna be interfere to anybody's business, and we don't want other people to be interfere with us. Is our culture. Our culture is our dignity. Our dignity is our identity. Our identity is, that's our brand name is in Oman. That's what every Oman will be stand for. And that's our great leadership, Sultan Qaboos bin Said, and his vision. And may Allah bless him. And Oman has a more culture and the relationship between Somalia and Oman. It's not started yesterday, it's back to 300 years. And we would like to thank also as Oman, as in our Sultan, how he contributed his time and back to 1979 till today, his contribution, his support in Somalia, and he feels that we are family. There's no country. We all of us, we born in Somalia and grow up, originated from Oman. We have a Somalian who born in Oman, but originated from Somalia. So that's the part we are one family. So, and then I would like to thank you, all of you coming tonight. And then I hope you enjoyed for this celebration. And thank you.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I would like to greet you a greeting of Islam, greeting of peace. First of all, I'm very deeply honored to be here today for this important occasion. And I want to take this opportunity to thank the people who put this important event, because it takes a lot of time and effort to put this kind of thing. So I want to appreciate that. So also, tonight we are celebrating the 45th anniversary of National Day of Oman. And for us, on behalf of Somali community of Minnesota, I want to join all my friends of you to say that, simply say that Sultan Qaboos bin Said, we simply thank you for standing for the people of Somalia. I think that is very important. Oman is really very important country. It has a long history. It's a high economic country. It's a 59th in the global ranking in the economy. So it's very high economy. It's very well developed. Thanks to his leadership. It's a very something that we can learn from. Also, for us here tonight, I see a lot of students of Oman who are here today. We can take this opportunity to know one another because we want to build a relationship. Because when you leave tonight, and hopefully we come back next year, and we always celebrate every year for Sultan Qaboos. But for us, we want to build a relationship, and that's very important. So Somalia, for example, my motherland, Somalia, you helped us when we need the most, and Sultan is continuing to help us. But Somalia also is a sovereign nation. So we can also help Oman, because Somalia is reviving, the country is rebuilding, Somalia is emerging from the civil war, and there is a hope in my motherland. So we can work collaboratively and build a strong relationship between the two countries, bilateral relationships, because we can offer something and you can offer something back. So again, on behalf of this Somali American community, I want to thank you, the Sultan Qaboos bin Said, and the leadership of the Oman, and we will continue to work with them so that Somalia and Oman can have a long friendship. Thank you very much.
Khayr Allaha in siiyo waqtigiina na siiyey oo siiyey wiilka walaalkiina iyo dadkeenna danahooda. Intaa haddaan intaa uga baxo, waxaan halkan ka salaamaynaa xafladdan iyo maamuuskan iyo qadarintan waxaa mudan loo qabtay Suldaan Qaabuus bin Saciid, suldaanka Cumaan iyo shacabka reer Cumaan. Suldaan Qaamuus iyo shacabka Cumaan ee walaalaheena ee ay naga dhaxayso dhalashada iyo aqoonta iyo xiriirka Iyo ma aragtay deegaanada iyo dadnimada ee muddada dheer soo jirtay, soo jariinka ahayd, ee aan maanta ku ekayn, shalana ku ekayn, boqolaal sano laga joogo. Suldaan Qaamuus iyo shacabka Cumaan waxaan leeyahay ha noolaadeen. Suldaan Qaamuus waxaa weeye oonu leenahay, suldaanow, waad mahadsan tahay wixii aadna tartay iyo waxa aad noo tahay waanu garanaynaa. Waxaan kaloo aan garanaynaa ood garanaysaa oon kaa codsanayaa, Suldaan Qaamuus iyo shacabka reer Cumaan, annagu waxaan nahay dad waddan leh, waddankayuu qani yahay, waddan wax walbaba leh oo wanaagsan leh, waddan u baahan maanta inta yaroo la dhiidhiibahayo wax ka weyn in naloo qabto, oo ah in la maalgashado waddankayaga. Suldaan Qaabuus, oo aad wax weyn ka tartaan ood u soo dirtaan shirkadaha iyo muxuu ahayta waxyaalaha ma aragtay horumarka dalka ka samaynaya ayaan suldaanka ka codsanaynaa iyo shacabka reer Cumaan. Suldaanka waxaan leenahay caafimaadku waar, saaad u hogaamiso dalkaaga, shacabkaaga iyo waddankaaga ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Aad u hogaamiso, u horumarisay dalkaaga iyo diintaada iyo shacabkaagaba. Waxaan ku leeyahay noolow, caafimaad, cimri dheerna Allaha ku siiyo.
Oh boy, okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So I'll say my speech by English, so I don't know how to speak Somali, guys, sorry about that. So, ladies and gentlemen, we are so delighted to be part of this spectacular celebration of 45 years under His Majesty Sultan Qaboos leadership. I would first like to thank Mr. Zaki Al-Bakri and Abdul Hafiz Al-Bakri for devoting such huge effort and time to make this event happen and share with us, the Omani student at the University of Minnesota, the joy and happiness of this great day to Oman. Since 1970, when His Majesty Sultan Qaboos ruled the Sultanate of Oman, he aimed to establish strong relationships with all the countries around the world, starting with the neighboring countries and expanding the time to include almost all the countries around the world. He also focused on promoting peace and resolve conflict that arose around Oman's neighboring countries by advising opposing parties to avoid violence and reach to a peaceful agreement instead. His deeds and effort in promoting peace were a representation of the friendly and peaceful atmosphere in which the Omanis were living in. And our job as Omanis studying abroad is to show the world the origins and the reasons that made the Omanis so friendly and peaceful, and how it's mainly related to our traditions and culture that we have lived by for centuries now. I hope that the relation between our two nations grow even stronger in the near future. And may God bless the Sultan with great health and joy. Thank you, and I wish you all a very wonderful evening. Thank you very much.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all, I would like to thank each one of you, especially the students from University of Minnesota, our brothers from Oman. I would like to thank also our mother, the icon, very famous Asha Abdo. We are here tonight to celebrate the 45th anniversary of Sultan Qaboos bin Said, who is a good friend of Somali people. On behalf of Somali community, I would like to take this opportunity tonight to thank our great friend, a good leader who's always there to help the Somali people.
Markanna waxaan u yeerayaa shakhsiyad bulshada Soomaaliyeed qaali ku ah, maansooyinka noocyada kala duwanna ka qayb qaadata. Aan idin hor keeno jaaheeda nuurka leh, Marwe Sharaf Shamso Bintu Cabdiraxiin, oo halkan buraanbur xafladda ku saabsan ka soo jeedinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan sheegaa? Waxaan salaangaharayo siinayaha kalgacal saldaanadii Cumahan sanahaad guuradooda waacan ubax 90 midabaho saaqayo udgoon sidaa dhiigiyo ka timid sodimaha wadnaha sakiyow siifka haga salaanan turxahan lahayn saaxiibal jalahal suldahan qaamusehegage. Saldaanadii Cumahan sanahaad guuradooda waacan oo saqiir iyo kabiirba shacaabkiina sida runta sariigtiyo sharafta sal horaadu leedihiin sabool iyo kihii dhib qabo waadu sara kacdaan oo sidaada noo sahaacideen baan ka goyn saldiga Suldaana Qaamuus bin Saciid nooga geesalaan sakiyo saaxiibal jalahaal nooga geesalaan. Cumaana ciidahooda calaankooda quruxda badan, Cumaana ciidahooda calaankooda quruxda badan, ciidanka iyo ciidanka shacabkooda madaxdooda culummada ciidana kuma nahayse sharafaan cid kala la siin calooshaan uga ducahayna caweeya dharaar oo siday nooca hawiyaheen baan caqliga ka goyn. Ilaahow caadil rabbiyow cereer ha gelin, allow cadowgahooda cagta oo ka hoos maraa ee allow caruurtooda nabaaday cawahaysimaan, aamiin. Saki Ibraahinow saraajoog wanaagsanow, sakiyow siifahaga dhaqankaaga waa mid sare, sakiyow samirkii ayuhubeeba kugu sidkaye salaadiya sohonka sakaadii lama hadan harin sumcadda wanaagsan sad horaadu leedihiin sidaada noo sahaacidahay baan sadriga ka goyn sina umay lahaawin Soomaali wahayn dhammaan adaa saaciiday 18-ka gobol Adiya sawjadahada ubadkaaga saxa udgoon, salaam iyo khayr guddoon oo salaantaho.
وداني عالم تانا، وداني عالم تانا، الله يطول عمره سلطان العمان قابوس، الله يطول عمره سلطان العمان قابوس. وداني عالم تانا، وداني عالم تانا، الله يطول عمره سلطان العمان قابوس، الله يطول عمره سلطان العمان قابوس. شوف الزين يتمشى رايح من بطياري، مسقط ما لها مثيل فيها الغير طياري، مسقط ما لها مثيل فيها الغير طياري. شوف الزين يتمشى رايح من بطياري، مسقط ما لها مثيل فيها الغير طياري، مسقط ما لها مثيل فيها الغير طياري. قولوا معي قولوا وحيوا معي حيوا، شعب العمان الشقيق هم العروب الأصيل، شعب العمان الشقيق هم العروب الأصيل. قولوا معي قولوا وحيوا معي حيوا، شعب العمان الشقيق هم العروب الأصيل، شعب العمان الشقيق هم العروب الأصيل. أهل السلالة عظيم، أرض السلام والوئام، أدعو ربي يحفظهم من كل شر يجيهم، أدعو ربي يحفظهم من كل شر يجيهم. أهل السلالة عظيم، أرض السلام والوئام، أدعو ربي يحفظهم من كل شر يجيهم، أدعو ربي يحفظهم من كل شر يجيهم. وداني عالم تانا، وداني عالم تانا، الله يطول عمره سلطان العمان قابوس، الله يطول عمره سلطان العمان قابوس، الله يطول عمره سلطان العمان قابوس.
Nifuate, pendo lina idhilali, nataka nifuate, pendo lina idhilali, ili aje tuwe sote, anituze yangu hali, ili aje tuwe sote, anituze yangu hali. Ya habibi, ya hayati, njoo, njoo mpenzi wangu. Ya habibi, ya hayati, njoo, njoo mpenzi wangu. Mdaki wasema, mimi huniduwalisha. Mdaki wasema, mimi huniduwalisha. Macho akinitizama, wanibabaisha. Macho akinitizama, wanibabaisha. Na anaponiegema, moyo hunifurahisha. Na anaponiegema, moyo hunifurahisha. Ya habibi, ya hayati, njoo, njoo mpenzi wangu. Ya habibi, ya hayati, njoo, njoo mpenzi wangu. Mimi hukosa fahamu tunapokuwa wawili, mimi hukosa fahamu tunapokuwa wawili. Huwa furaha adhimu, kucha huwa hatulali. Huwa furaha adhimu, kucha huwa hatulali. Mapenzi yalivyo tamu, hunipoteza akili. Mapenzi yalivyo tamu, hunipoteza akili. Ya habibi, ya hayati, njoo, njoo mpenzi wangu. Ya habibi, ya hayati, njoo, njoo mpenzi wangu. Anaponikurubia, hufurahia nishike. Anaponikurubia, hufurahia nishike. Siwezi kujizuia, chochote kwangu atake. Siwezi kujizuia, chochote kwangu atake. Kwani raha ya dunia mimi huzipata kwake. Kwani raha ya dunia mimi huzipata kwake. Ya habibi, ya hayati, njoo, njoo mpenzi wangu. Ya habibi, ya hayati, njoo, njoo mpenzi wangu. Kila tunapokutana, huyu wangu Tunapokutana, moyo wangu lazizi, macho yanapomwona, kujizuia siwezi. Macho yanapomwona, kujizuia siwezi. Nayaona raha sana, hakika yake mapenzi. Nayaona raha sana, hakika yake mapenzi. Ya habibi, ya hayati, njoo, njoo mpenzi wangu. Ya habibi, ya hayati, njoo, njoo mpenzi wangu. Ya habibi.
بسم الله الرحمن الرحيم. أود أن أشكر في البداية الأستاذ زكي البكري على استضافته لنا اليوم، وأود أن أشكركم جميعا لمشاركتكم فرحتنا بعيدنا الوطني 45 المجيد، ليقف شاهدا على الإنجازات النهضة العمانية في عهد مولاي حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم ومنذ 1970. وكما أود أن أشكر أيضا فنانينا الفنان بارجب والفنانة عايشة عبده على أغانيهم الجميلة العذبة التي تضمنت بعض الكلمات العربية التي استطعنا فهمها وكانت تعبر عن مشاعر صادقة تجاه وطننا الغالي، فنشكركم جزيل الشكر على ذلك، ونتمنى أن نراكم جميعا في القريب العاجل في أرضنا الحبيبة. وأنا وجميع العمانيين الحاضرين هنا نضمن لكم قضاء وقت ممتع في أرض السلطنة، فشكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alladaawi. Haddana waxaan codbaahiyaha ku soo dhoweynayaa mar kale Akhul Casiis Badar Al Abri.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اجتمعت اللغات اليوم الصومالية والإنجليزية والعربية، وهذا يعني اجتمعت اللغات ولكن الرسالة واحدة. نشكر، رسالة شكر في الحقيقة توجه لكل من كانت له يد في هذه الأمسية، ورسالة شكر توجه من كل عماني لكل أخ عزيز من الجالية الصومالية، فكل شكر وكل تحية احترام وتقدير ووقفة إجلال نقفها جميعا نحن العمانيون لكم، فشكرا من خالص القلب، تحية نوجهها لكم. وإن هذه الأمسية لهي خير دليل على العلاقات الوطيدة بين حكومة السلطنة وبين الشعب العماني والشعب الصومالي والشعوب العربية والعالمية ككل، ونحن نفخر بهذا جميعا، فحق لنا أن تكون لنا علاقات أخوة وصداقة تجمعنا بكم، فكل الفخر وكل الاعتزاز أن نعرف أمثالكم، فشكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. All praises are due to Allah the Most High. May He send countless blessings upon the Prophet sallallahu alaihi wasallam and his companions. Hello everybody, my name is Ibrahim Al-Bakri, son of Zaki Al-Bakri. First, I would like to thank everyone who came tonight. It is a pleasure. Tonight we are going to celebrate 45th anniversary of National Day of Oman. Our great leader, His Majesty Sultan Qaboos bin Said, he gave a lot of respect to everyone, and that's what makes him a great leader. He brought so much peace and independence to Oman. He brought 45 years of success to Oman. I wonder what Oman would be if he wasn't here. The wise Majesty Sultan Qaboos bin Said once said, "We must not for a moment allow ourselves to think that our task is done. There is always something to be done." He believes that everyone in this nation is equal. There isn't any difference between poor and rich. He doesn't only think about Oman, he also thinks about the world and how he can bring peace around the world. He taught us that happiness and prosperity can only be achieved through hard work. May Allah grant our beloved Majesty many more years to enlighten us with his wisdom. Thank you for spending your time to come here today. Assalamu alaikum.
Yes.
Hadalka qadmaada ka dabar caaskaga yaal. Markaanu fiirsaday, farax yaraada muujiya, idishay cabaryada isla gaaray dacallada. Dusha timaha guudkeey dib u dhaafay raxdiyo, dibna hadalka qadmaada ka dabar caaskaga yaal. Dib markaanu fiirsaday, fanax yaraada muujiya, idishay cabaryada isla gaaray dacallada. Degaan labada garab iyo waxyaa dushooda. Degaan labada garab iyo waxyaa dushooda. Dandhaqaaqa lafyaha dadyo wanigu yaabay. Dandhaqaaqa lafyaha dadyo wanigu yaabay. Dadkii kitaabkiiyo diinteennu sheegtayo degena Cumaano soo daahira. Dadkii kitaabkiiyo diinteennu sheegtayo degena Cumaano soo daahira. Shuba, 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 shuba. Liibaan bay waryaa. Waryaa. Dumartii nasiib leeye, damac kaaga lawaa, degan waab la sara, waymada waa jalleecada. Markii aan ku daawaday, indhuhu meel diidaan, ama lagugu diidana, dayinkuma yeelinaye. Dumartii nasiib leeye, damac kaaga lawaa, degan waab la saro, waymada waa jalleecada. Markii aan ku daawaday, indhuhu meelay diidaan, ama lagugu dayaco, dayinkuma yeelinay caasho. Degaan labada garab iyo waxyaa dushooda. Degaan labada garab iyo waxyaa dushooda. Dandhaqaaqa lafyaha dadyo wanigu yaabay. Dandhaqaaqa lafyaha dadyo wanigu yaabay. Ama dadkii kitaabkiiyo diinteennu sheegtayo degena Cumaano soo daahira. Ama dadkii kitaabkiiyo diinteennu sheegtayo degena Firdawso soo daaya.
الشعب العماني الشقيق.
Isku rayso isku roon ma noqonaa. Waa codkii Bashiir Maxamed Abshir. Aan u janjeersano dhinacii fanka Soomaalida baryihii ugu dambeysay aadka loo jeclaa, waa dhinaca Banaadiriga. Fadlan ila soo dhoweeya fanaankii da'da yaraa, codka macaanaa, saaxiibkayga qaaliga ahaa, Cabdulaahi Muxamed Baaji. Liibaan, businesska naga dhaaf.
Hashageed qodka saray guryeysata, waxigoos ku yaal qamrigeeda ma siise. Hashageed qodka saray guryeysata, waxigoos ku yaal qamrigeeda ma siise. Aniga hababay, aniga ungobay, aniga hababay, aniga ungobay. Waxabaadana yeele. Inu haystay, inu haystay. Waxabaadana yeele. Inu haystay, inu haystay. Hurdadeeraan hurday, haddaleen hafireeba qabaska iqaaday. Hurdadeeraan hurday, haddaleen hafireeba qabaska iqaaday. Hogga anaa u soo biishoode aan weybigaye kaari weyse waa ku haysataa. Hogga anaa u soo biishoode aan weybigaye kaari weyse waa ku haysataa.
Baajo, Baajo, Baajo wuxuuna soo xasuusiyey waayo waayo saaxiibkaygii, Ilaahay ha u naxariisto, abwaankii weynaa ee Banaadiriga ahaa, Doctor Raafi, oo heestan sameeyey ereyada iyo naaxiyadda. Marka waxaan leeyahay, Baajo, waa mahadsan tahay. Yaa waxaan ku leeyahay kor.
Jijadio, Robijiwa, Jijadio, Robijiwa, Jamai Qamisa, Jiriskaga haye, Jamai Qamisa, Jiriskaga haye, Jideriyo, Juqanku galaye, Jideriyo, Juqanku galaye, Jahadawiya, Jilalkan fuule, Jahadawiya, Jilalkan fuule, Jamaal Jamaal, adaan ku jawariire, jabooday awadaa, adaan ku jawariire, jabooday awadaa, jacaylkaga, jacaylkaga, jidka jiri, jacaylkaga, jacaylkaga, jidka jiri, isii oo kale isii, isii one time, isii, isii two time, isii, isii three time, isii, isii four time, isii.
Jubban ku mariye, jijobo jubban ku mariye, jilib Jamaame jarmalkaygii, jilib Jamaame jarmalkaygii, ma soo jeesato jisma ii gasho, ma soo jeesato jisma ii gasho, jiradaada waaye wixii oo la jiifay, jiradaada waaye wixii oo la jiifay. Janaay, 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 adaan ku jawariye jabooday awadaa, adaan ku jawariye jabooday awadaa, jacaylkaaga, jacaylkaaga jiitay guriye, jacaylkaaga, jacaylkaaga jiitay guriye. Isii oo isii, isii one time, isii, isii two time, isii, isii four time, isii.
Hawlaha adduunyadu waa kuwaan siisto aan kala harayno amigiyo faraxuba midba waakiis. Hawlaha adduunyadu waa kuwaan siisto aan kala harayno amigiyo faraxuba midba waakiis. Habeenadana geeyo kinasiibku haray wasariir sodano kala harina maaya, aniguna haweeyey naftiidii habeenadan, aniguna haweeyey naftiidii habeenadan halisbaygii ku sugantay. Habeenadana geeyo kinasiibku haray wasariir sodano kala harina maaya, aniguna haweeyey naftiidii habeenadan.